Liidka guryaha waxay kaaga iman kartaa ranjiga iyo boorka guryaha ee qadiimiga ah, gaar ahaan wakhtiga dayactirka, ama alaabada ay ka mid yihiin sida nacnaca, agabka qurxinta dheryaha dhalaalaya iyo qaar ka mida dawooyin dhaqameedka iyo xawaashyada ka yimaada dalalka kale. Shaqooyinka qaarkood sida dib u hagaajinta baabuurta iyo guryaha iyo biyogelinta, alaabadu ciyaalka ay ku ciyaaraan iyo dahabka, biyaha laga cabo tuubooyinka liidka ku sumaysan waa qalabka tuubooyinka ee guryaha ku jira qaarkood. Sidee baad adiga iyo ilmahaaga isaga ilaalin kartaan sunta liidka? Ka ilaali sunta liidka gurigaaga. Inta badan liidku waxa uu ka yimaadaa ranjiga guryaha ee la dhisay ka hor 1978-dii. Ranjiga marka la xoqayo, boorka liidka ayaa ka soo baxa. Haddii aad uur leedahay ama aad nuujinayso, ka bax guriga marka la xoqayo ranjiga. Ka fogow shaqooyinka iyo hiwaayadaha qaarkood. Kala hadal dhakhtarkaaga dawooyinka, fitamiinada iyo waxyaabaha kale ee aad qaadanayso si aad isaga hubiso inay ku jirto sunta liidku. Ka fogow cuntooyinka qaarkood iyo waxyaabaha la isku qurxiyo. Ka digtoonow cuntooyinka iyo waxyaabaha la isu qurxiyo ee ka yimaada dalalka kale, maadaama qaar ka mid ah ay leeyihiin sunta liidka. Hubi inaad si saxa u kariso cuntada, una adeegato una kaydiso, iskana ilaali isticmaalka alaabada dhoobada leh. Cun cuntooyinka ay ku jiraan kalsiyamka, borotiinka iyo fitamiin C-ga. Cuntooyinkan waxay kaa caawin karaan inaad ka ilaaliso ilmahaaga iyo naftaadaba sunta liidka. Kalsiyamku waxa uu ku jiraa caanaha iyo khudaarta. Borotiinku waxay ku jiraan hilibka iyo digirta, halka fitamiin C-guna uu ku jiro liinta iyo khudaarta cagaaran. Macluumaad dheeraada oo ku saabsan mowduucan waxaad ka heli kartaa ciwaanada idiin muuqda.